Dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo shalay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay uu ku geeriyooday sargaal sare oo kasoo jeeda jafada Arab ee beesha Isaaq. Waxaana dagaalka saa ka dhacay uu yimid kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameeyeen xoogaga xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq aan loo meeldayin oo ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay sameeyeen. Jabhaddan naflacaariga ah ee SNM ayaa dagaalka hadda ku bilowday waxa u muuqdaa inuu yahay mid si weyn usoo afjaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay ka wadeen aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Aagagan galbeed ee saldhigga Gooja Cadde ayaa ah meelaha ugu badan ee hadda isha lagu hayo iyo sidoo kale goobaha ugu muhiimsan ee lagu dagaalamayo. Aagga Maraaga ayay gebi ahaanba ka quusteen, waxayna noqotay meel dhamac looga shido, waxaana hadda ay usoo wareegeen dhankaasi aagaga galbeed oo ay doonayaan in ay isku dayaan si un bal in ay wadadaas u furi karaan. Walow culayska kale ee haysta uu yahay in ilaa Tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori wadada ay daadsan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC oo ay hayaan ciidamadii iyaga gurmadka u noqon lahaa iyo xoogo kale oo SNM, taas oo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh, arrin culayskeeda leh iyo arrin lama huraana mar walba in la qaato tillaabooyinka wax ku oolka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in dagaalku uu u muuqdo in uu hadda bilow yahay, islamarkaana uusan aad u cuslayn. Waxayse sheegeen in ay si toos ah u filayaan in dagaalkan uu daqiiqadaha iyo saacadaha nagu soo aadan si toos ah u cuslaan doono. Dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa ay ka jawaabeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, taas ayaana sababtay in si toos ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay u qaataan go'aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale tillaabada lagama maarmaanka. Goor dhoweyd dhinacyadu, sida saraakiisha Warqabad TV ay u sheegeen, waxay isweydaarsadeen madaafiic kala duwan, waxaana si toos ah ay u qaateen go'aamo u muuqda inay yihiin kuwo iska horkeenaya dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta leh. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay mid si weyn uga hor imaaneysa dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo sidoo kale go'aanada u muuqda inay yihiin kuwo ka hor imaanaya rabitaanka bulshada iyo sidoo kale rabitaanka dadweynaha intaba. Waxayna ka dhigan tahay in ay meesha ka saarayaan guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee horyaala iyo sidoo kale culeysyada xilligan dul hoganaya. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC ayaa sheegay in ay hadda ciidamadu ku jiraan hegan sare, diyaarna ay u yihiin inay ka jawaabaan iskuday walba oo ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay sameeyaan. Arrintaas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha ay sida gaarka ah u wajahayaan. SNM ayaa hadda u muuqata in ay si walba u jabtay, waxaana ay hadda shaqadooda ugu badan ka dhigeen in ay Hargeysa kusoo daabulaan xubnaha ay u arkaan inay horgallada yihiin ama nidaamkooda la dhacsan yihiin ee kasoo jeeda deegaanada SSC, islamarkaana qurba joogta ah. Xubnahaas ayaana waxay u muuqdaan in hadda ay lacagihii ugu badnaa ka qaadanayaan dhankaas iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Isaaq. Hargeysa qof walba oo si toos ah uga hadla islamarkaana u sheega in lama horaan ay tahay in la qaato tillaabooyin wax ku ool ah, waxa u muuqdaa inuu yahay nin gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira rabitaanka iyo sidoo kale doonitaanka deegaanadiisa. SSC ayaa hadda waxa ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si toos ah waxay u qaadanaysaa go'aanada lama huraanka ah. Waxaa sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dhankaas iyo deegaanada ee SSC ay u muuqdaan in ay ku jiraan go'aanadoodii lama huraanka ahaa iyo sidoo kale tillaabooyinkoodii ugu muhiimsanaa. Dagaaladan soo laalaabtay islamarkaana hadda mar kale hawada u qarxay ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin dagaalo gebi ahaanba meesha ka saaraya sii joogitaanka ciidamada SNM ee deegaanada SSC. Waa dagaalo markii horeba la filayay in ay qarxaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa waxay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadan ay u diyaarsan yihiin in ay hadba ka jawaabaan halka loo arko in looga baahan yahay.
Marka la fiiriyo gurmadkooda aagga Gooja Cadde, haddii wax tillaabooyina la qaado, waxaa jira ciidamo boodaya oo gebi ahaanba islamarkiiba gurmad siinaya meelaha la weeraray iyo aagaga sida tooska ah loo weeraray. Sidoo kale ciidamadan waxay u diyaarsan yihiin oo u kala fadhiyaan ciidamo goob walba u diyaarsan. Haddii ilaa shan goobood, lix goobood dagaal ka dhaco, ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood waxay u diyaarsan yihiin dhammaanba goobahaasi ciidamada ku sugan in ay u gurmadaan, oo ma ahan ciidan inta hal goob u dida goobta kale dagaal laga samayn karo. Waa ciidamo kala nidaamsan oo la ogyahay hadba inta baxaysa, halka ay aadayaan iyo sidoo kale gurmadka ay fidinayaan inta uu tiro la egyahay, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh, baaxaddeeda leh, culayskeeda leh, islamarkaana feejignaanteeda iyo ku talagalkeedaba leh. Saraakiisha xaqudirirku waxay haystaan ciidamadii ugu badnaa. Waxaa jira ciidamo hadda tababaro loo xiray oo si toosa furimaha dagaalka loo geeyey. Kuwa ayaa sidoo kale tababarada hadda loo xirayaa una muuqda inay u diyaarsan yihiin inay qaataan guud ahaanba go'aamada iyo tillaabooyinka lagama maarmaanka ah, si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa uguna macquulsanaa ee loo baahan yahay in la qaato go'aanada iyo tillaabooyinka wax ku oolka. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxay qaateen tillaabo wax ku ool ah iyo sidoo kale go'aamo marnaba lagama maarmaan ah. Go'aamadaasi, tillaabooyinkaas ayaana ah kuwo gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriiray dhankaas iyo nidaamka SNM, iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah ee u muuqda in ay yihiin kuwo nidaamka SNM dhabarjab xoog leh ku noqonaya. Marka la fiiriyo nidaamka Muuse Biixi, waxa hadda kusoo ururay Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley oo keliya, islamarkaana Burco banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay oo ay si toos ah u dhigayaan dhalinyarada magaaladaas. Berberana dadku waxayba ka cabanayaan in aysan haysan maamul iyo cid si toos ah u qaadata go'aanada kala duwan ee loo baahan yahay. Islamarkaana Berbere iyo Burco hadda waxayba si cad banaanka uga istaageen nidaamka Muuse Biixi, waxayna sheegeen in Muuse Biixi iyo nidaamkiisa u muuqdo in fashil uu dhex taagan yahay oo aysan jirin wax go'aan ah oo uu qaadan karo. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana sidoo kale dhankooda waxay qaateen go'aan gebi ahaanba deegaanada SSC looga sifaynayo nidaamka SNM iyo wax walba oo la xiriira ee nidaamkaasi. Sidoo kale gobolka Awdal isna waa gadaal ayuu u fadhiyaa, waxuu daawanaya waxa dhexaya, waxaana dadkiisu ay doonayaan inay qaataan go'aamo adag oo gebi ahaanba nidaamka SNM iyo sidoo kale sii joogitaankiisa iyo sii shaqayntiisa meesha looga saarayo. Caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan gobolka Awdal dadkiisu waa kuwo si weyn u xanuujiyay qalbiga, islamarkaana meesha ka saara wax walba oo la xiriira sii joogitaanka deegaanada SSC iyo sidoo kale kasii qayb qaadashada deegaanadaas iyo waxyaabaha kala duwan ee horyaala. Arrimahan ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira caqabadaha kala duwan, caqabadaha gaarka ah iyo sidoo kale caqabadaha sida guud u wajahaya deegaanada SNM. SNM Muuse Biixi ayaa u dhameeyey waayahoodii, waa soo dhammaadeen, waxaana hadda ay si toosa banaanka uga yaalaan wax walba oo caqabad ku ah. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.